Markii Daarood oo dhammi dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno oo diyaar garowno.
Qurbajoogga beelaha Habar Jeclo ayaa soo saaray bayaan ka kooban afar qodob oo wax badan ka bedeli doona gobollada bariga ee Somaliland, iyaga oo si rasmiya farta ugu fiiqay cidda hogaaminaysa reerka ee talada looga dambaynayo. Waxa sida oo kale ay tacsi u direen laba marxuum ay beelaha Dhulbahantay gaadashi ku dileen, iyaga oo qaraaro adag ka soo saaray colaadda soo noqnoqonaysa ee gobollada bariga Somaliland, iyaga oo meesha ka saaray xubnahan qurbajoogga ahi in aanay metelin hogaaminna reerka siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka siyaasadda ku dhex milmay. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi.
Markii Daarood oo dhammi dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno oo diyaar garowno.
Kani waa hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, uu ka jeediyey shirkii Burco sanadkii galbaday ee 2023, iyada oo qurbajooggu bayaankan ay soo saareenna uu daba socday go'aamadii iyo amaradii uu faray beeshiisa suldaanka guud maalintaasi. Ugu horreynna waxa ay reebeen qurbajoogga iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo oo bayaankoodan ku sheegeen in aanay meteli karin, shir ku baaqi karin, sida oo kalena beeshu ku daba fayli karin cid aan ahayn suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa madax dhaqameedka ku dhex milmay siyaasadda iyo siyaasiyiinta haatan loolanka xooggani ku dhex marayo codka beesha tan. Waxgaradkan iyo qurbajooggan ayaa si cad u bayaamiyey war murtiyeed ay soo saareen in talada reerka loo daba fadhiisanayo isimka guud ee beelaha Habar Jeclo, iyada oo aanay cid kalena ku dhawaaqi karin shir beesha Habar Jeclo leedahay oo ay kaga arrinsanayso arrimaha siyaasadda iyo cidda ay codkeeda siinayso. Lambar 2, bayaanka ayaa waxa lagu yidhi: qurbajoogga beesha waxa uu si togan u taageeraya amaradii uu soo jeediyey suldaanka guud oo ay kow ka ahayd inay samaystaan guddi dagaal, sida oo kalena difaacdaan deegaamadooda, iyadoo aanay cidna u daba fadhiisanaynin taladooda marka laga reebo suldaanka guud. Siyaasiyiinta kursiga jooga iyo kuwa doonaya midnaba reerka masiirkiisa ma hogaamin karo, waxaana go'aaminaya suldaanka guud, iyada oo ay samaysteen guddidii dagaalka ee uu sheegay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Lambar 3, beeshu waxa ay ku jirtaa dagaal, deegaamadeedana waxaa lagu soo qaaday duulaan qaawan oo gaadashiya, kaasi oo aanay ka nasanaynin beesha Dhulbahante ilaa iyo lagu kala calaf qaado galbeedka Sool, qaybo ka mid a gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Waxaana uu deegaankani u jahaysanayaa ayaa la yidhi sidii ay u difaaci lahaayeen dalka iyo dadka ku abtirsada ee haatan duulaanka lagu yahay, taasi oo ay midhamidhaysanayaan jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay. Qodobkan ayaa muujinaya inay guud ahaanba beeshu iska xidhay loolanka doorashada iyo siyaasadda la kala jiidanayo gudaha Somaliland, iyada oo ay ka dhiman yihiin dhowr iyo 30 casho oo keliya maalinta codbixinta Somaliland doorashadeedu ay u aastaysan tahay. Qodobka afraad ayaa lagu yidhi: beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Somaliland inay u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo calanka tawxiidka leh. Bayaankan ka soo baxay qurbajoogga beelaha Habar Jeclo ee ay kaga falcelinayaan amaradii uu faray suldaanka guud Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo waayaha siyaasadeed colaadeed ee ka taagan haatan gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sii lifaaqay shakhsiyaadkii uu arkayay inaanay duulaan ku ahayn beelaha Dhulbahante deegaamada beesha Habar Jeclo. Ayaanu rajaynaynaa inay aragtidoodu isbeddeshay maadaama oo dagaalkii uu istaagi waayey. Beeshan ayaa haatan dhinac kale u jihaysatay, waxaana ay la jaan qaadaysaa duruufaha ka jira deegaamadeeda.